Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA oo ay idinla socodsiinayaan Saare Cabdi Axmed iyo anigoo ah Maxamed Colaad Xasan.
Qodobadaan idinkugu hayno toddobaadkan barnaamijkeenna waxaa ka mid a
waraysi aan la yeelanay wasiirka qorsheynta dowladda Soomaaliya oo aan ka wareysanay xiisadda siyaasadeed ee dowladda ka dhex jirta iyo weliba qorshaha higsiga 2016-ka.
Maraykanka, Ruushka iyo dalal kale oo ku tartamaya dhulka Artiga ee cirifka waqooyi ee dunida, halkaasoo shidaal lagu sheegay.
Shirikadda diyaaradaha Boeing oo soo saartay hub cusub oo aan dhawaaqayn oo shucaaca ku shaqeeya, kaasi oo loogu talagalay in lagu burburiyo diyaaradaha droonka ee aan cidina wadin.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA da ee toddobaadkan.
Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa haatan gacanta ku haya laba mooshin oo isdiidan, kuwaasi oo ay u kala gudbiyeen xildhibaano baarlamaanka ka tirsan, kuwaasi oo qaarkood diidan madaxweynaha, qaarna taageersan. Haddaba mooshinada isdiidan iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa Saare Cabdi Axmed ay ka wareysatay Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte, wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya, oo nagu soo booqday stuudiyaha VOA.
Xildhibaanadu waxay u leeyihiin xuquuq dastuuri ah in ay maaragtay ama ra-iisul wasaare ama xukuumad ama madaxweyne mooshin ka keenaan. Dabcan kuwo kalena waa kuwa haddana ka daba hadlayo, iyaguna yiri arrinkaa looma baahna. Su-aalaha u baahan in la isweydiiyo waxaa ka mid a: walmaba xuma in madaxda mooshin laga keenay, ma la fiiriyey xilliga iyo muddada lagu jiro iyo meeqaa ka hartay muddadii dastuuriga ahayd ee dowladdan ka hartay? Sow ma habboonaan lahayn ciddii wax diidan in ay ka qayb gasho in tartan xora oo xalaala uu dhaco sanadka soo socda ee 2016 markay dhammaato muddada dastuuriga ah ee dowladdan ay dhammaato, intii hadda maaragtay meelo kale runtii la aadi lahaa, iyadoo dabcan saan sheegay ay dadku u leeyihiin xuquuq dastuuri ah tallaabooyinkaas inay qaadaan? Anu waxaan isleeyahay marka ugu dambeysa waxaa laisla garan doonaa in lagu heshiiyo hanaanka 2016-ka. Kaasaa qofkii siyaasad ka dhex guuxayso kaasaa u noqon kara dhabe uu qaadi karo ka fudud midkan kale hadda loo socdo.
Waata sacaadatu wasiir, laakiin bulshada Soomaaliyeed guuxa ayaa ka imaanaya oo ah in dowladdan ay wakhtigeeda ku dhammaysatay mooshin laga keeno prime minister, mooshin laga keeno madaxweyne, ayagina isku mashquulsan yihiin halkii ay wax qaban lahaayeen oo xildhibaanadii dhinacyo ay u kala safanayaan.
Dabcan dadka Soomaalida waa looga garaabi karaa haddii ay yidhaahdaan waxyaabihii la rabay oo u degsanaa, waajibaadkii dastuuriga ah ee u degsanaa dowladdan markii 3dii sano ee lasoo dhaafay ay ahayd inay qabato ma wada qaban. Haddii ay dadka Soomaalida ay nagu eedeeyaan, xaqay u leeyihiin eedeyntaas, waana laga garaabi karaa arrintaas. Haddana waxaa kaloo muhiimaya dadkuna inay dabcan dowladda uga garaabaan duruufaha kale ee ku maaragtay ku daharan dowladda. Kuwa mid siyaasadeed, baarlamaanku waa hay-ad dastuuriya oo madax bannaan, awooday wuxuu u leeyahay inuu cidduu rabo mooshin ka keeno ayuu xuquuq u leeyahay, wuuna sameeyey dhowr maro hore, haddana waa kan madaxweynaha ka sameeyey. Waxyaabahaas o dhan waxay dhantaalayaan horumarkii la rabay in laga sameeyo xaggii dowladnimada. Duruufaha kalena haysta waxaa ka mid a kuwa dhaqaale oo iyaguna runtii marar badan aan wax badan laga qaban karin. Marka waa ka garaabaynaa dadka iyo guuxooda iyo eedooda, waa laga garaabi karaa, iyaguna dabcan inay ka garaabaan waa muhiim duruufaha kale ee jira.
Waa tahay, qorshaha higsiga sanadka 2016-ka waad ka dhawaajisay, maxay kula tahay inay noqonayso?
Waxaan u malaynayaa in 28-kii Julaay ayay baarlamaanka iyo xukuumaddu wadajir usoo saareen in aanay dhacayn doorasho hal qof iyo hal cod, inaanay dhacayn. Go-aankaas horaa loo soo wada saaray markii la qiimeeyo xaaladda uu dalku marayo. Laakiin waxaa kale oo arrintaas la raaciyey laba arrin oo kale oo ah in maadaama aysan dhici karin doorasho hal qof iyo hal cada, xukuumaddu waxay tiri annagu ma samayn doono muddo kororsi. Midda labaad oo go-aan laga gaarna waxay tahay wax alla wixii la samayn doono waa inay dhaamaan wixii 2016-ka, 2012-ka sida wax la yeelay, si intaas ka roon in laysu doorto na arrintaasna waa laysla gartay. Marka meesha u dhexaysa unbaa la aadi doonaa aan isleeyahay.
Waa tahay, dadku muddo 3 sanadooda ayay ka dhursugayeen dowladda doorashadan iyo hanaanka u dhaceysa iyo waxaa dhici kara intaba. Haatan waxaad leedahay taasi ma suuroobi karto, muddo aada u yar ayaa dhiman oo ku simanba dhowr bilood. Marka dhowrkaas bilood maxay kula tahay inaad ku qaban kartaan?
Waxaa hadda la sameeyey hanaan wadatashi ah oo 3 bilood socon doona oo 1da Sebtembar bilaabanaya kuna eg 30ka November ku eg. Saddexdaas bilood waxaa wadatashigaas ka qaybgeli doona xukuumadda, baarlamaanka, dowlad goboleedyada, bulshada rayidka ah iyo qurba joogta. Intaas waxay ka wada tashan doonaan Maadaama aanay hal qof iyo hal cod suuragal ahayn, wixii suuragal ah in miiska si wada jira loo soo wada saaro. Wadatashigaas wixii kasoo baxana bisha December ayaa lasoo bandhigi doonaa haddii Alla idmo. Kabacdina qorshuhu wuxuu yahay in la hirgeliyo bilaha kale ee ku xiga, si markaas maaragtay wixii lagu heshiiye loo yeelo. Dabcan hal qof iyo hal codna ma dhacayo, waan ognahay. 2012-kii sidaan waxyeelnay oo ahayd 135 oday in baarlamaanka oo dhan ay soo xulaanna, waxaa loo arkay in laga gudbo oo meeshaas meel ka roon la aado. Inta udhexaysa waa meesha hadda wax laga raadinayo. Intaas waa la samayn karaa runtii haddii la dadaalo.
Waa tahay. Waxaa laga yaabaa in dowladdii laftirkeeda iyo maamul goboleedyada qaarkood aysan kalsooni badan dhex oolin. Marka haddii doorashada aysan one man one vote dhici karin ama qof iyo codkiisa uusan dhiiban karin, dhinaca kaleeto odayaashii dhaqanka wax soo xuli jirana hadda hanaankeeda xoogaa in laga gudbayo u eg tahay. Maamul goboleedyaa wadanka ka hirgalay qaarkood iyo dowladda iskuma fiicna. Marka sidee laisu waafajinaya taas?
Maamul goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed intooda badan iyo xitaa beesha caalamka ah waxyaaba ay heshiis ku yihiinaa jira, xitaa hadday tafaariiqda ku kala duwan yihiin. Jumlooyin waaweyn oo ay heshiis ku yihiin waxaa ka mid ah in loo baahan yahay in muddada dastuuriga ah ee dowladdan markii ay dhammaato sanadka soo socda hanaankii looga gudbi lahaa laga wada tashado, wadatashi uu ku yimaado. Arrintaas heshiisaa lagu yahay. Maamul goboleedyaduna hanaankan heshii wadatashiga aan kuu sheegay waa ay saxiixeen, waana ogolaadeen inay qeyb ka noqdaan wixii lagu bedeli lahaa inay keenaan, qeyb inay ka noqdaan waa ogolaadeen, waana ogyihiin inay kaalin leeyihiin. Laakiin waxay kaloo ogyihiin inaanay keligood kaalintaas lahayn, sida dowladda federaalkuba u ogtahay inaanay keligeed kaalintaas lahayn oo ay tahay mas'uuliyad wadareed u wada taalla dadkaas oo dhan.
Waraysigaasi Cabdiraxmaan Ceynte oo dheer waxaad ka heli kartaa boggeena voasomali.com.
Tartan dhinaca shidaalka ayaa waxa uu ka socdaa cirifka waqooyi ee dunida ee Artiga, halkaasoo Ruushku ay sheegteen dhul si ay kheyraad uga baarto. Madaxweynaha Maraykankuna waxa uu shirkad shidaal u ansixiyey inay halkaasi shidaal ka sahmiso. Wariyaha VOA da Greg Felix ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Bill Arnold oo brofesor ka ah jaamacadda Rice University ayaa dhowaan ka soo noqday safar kalluumaysi oo uu ku tegay buuraleyda Alaska, halkaasi oo uu ka soo qaaday sawiro dhul curdun oo cidina aysan taaban.
There's no other place that I've ever been that's like this.
Waa meeshii ugu horraysay ee sida aan abid arko. Waxaan aad u xiiseeyey sida loo ilaaliyay dabeecadda dhulka Alaska.
Master Bill Arnold ayaa aaminsan in dhulkaasi laga soo saari karo tamar cusub iyadoo deegaanka aan la waxyeeleen. Laakiin dadka u dooda deegaanka ayaa cambaariyey mashruuca Shell ee Obama uu oggolaaday. Barafka dhulka Artiga ayaa bilaabay inuu dhalaalo sababo ay saynisyahanadu la xidhiiriyeen cimilada dunida ay sii kululaanaysa, taasi oo qayb ahaan ka dhalatay qiiqa gaaska ee warshadaha iyo baabuurtu ay hawada ku sii daayaan.
Probably something like
25% saliidda iyo gaaska dabiiciga ah ee aan weli la sahmin waxay ku jiraan dhulka Arctic.
Raashiya oo xuduud ahaan ku teedsan kalaba dhulka Arctic ayaa u aragta gobolka mid muhiim u ah wax soo saarkeeda saliidda.
I think their view is that
Waxay la tahay aragtidooda waxa weeye in khayraadka caadiga ahi uu sii yaraanayo, si markaa ay u helaan khayraad cusub waa inay ka raadiyaan dhulka hodanka ah.
Laakiin Bill Arnold ayaa waxa uu leeyahay sahminta Arctic waxay salka ku haysaa arrimo kale oo istaraatiiji ah. Waxa uu leeyahay Raashiya waxaa ka jooga dhulka ciidamo badan si ka duwan Maraykanka. Waxa uu intaasi ku daray in dalal badan ay sii qorsheynayaan hannaan ay ugu mari karaan biyaha Arctic marka mustaqbalka uu barafku ka dhammaado.
The potential of it is really
Ahmiyadda iyo waxa rasmiga ah ee ku jira dhulka hadda wax badan lagama yaqaan, laakiin mustaqbalka marka galaangalka gobolku fududaado waxa uu noqon karaa mid muhiim ah.
Sida uu qabo Arnold oo hore madax uga soo noqday shirkadda Shell, waxa ay qaadanaysaa 7 ilaa iyo 10 sannadood in shirkaduhu ay soo gebagabeeyaan sahminteeda oo markaana Maraykanku uu bilaabo inuu saliid ka qoto dhulka Arctic.
Heshiiskii ay Iiraan la gashay quwadaha dunida ayaa la filayaa in haddii uu hirgalo uu ka dabciyo cunuqabatayntii sarrayd, gaar ahaan xayiraadda shirikadaha duulimaadyada, taasoo horseedi doonta dalxiisayaal dalkaasi taga. Wariyaha VOA da Henry Ridgwell ayaa warbixintan ka soo diray magaalada London.
Shirkadaha dalxiiska ayaa ku tilmaamay Iiraan mid ka mid ah meelaha ugu quruxda badan Bariga Dhexe, iyadoo leh goobo dalxiis oo qurux badan iyo dad soo dhoweyn leh. Laakiin go'doominta Iiraan ku jirtay tan iyo kacaankii kii, dalxiisayaasha reer galbeedka Iiraan tegaya ayaa hoos u dhacay. Tiradii ugu dambeysay ay ahayd 90,000 oo dalxiise oo ka tegay Waqooyiga Amerika iyo Yurub oo booqday sanadkii 2013-kii.
The difficulties we've had in Iran Has definitely hurt the tourist industry.
Dhibaatada ka jirta Iiraan ayaa dhaawacday dalxiiskii dalkaas, maadaama ay dad badani ka cabsanayaan inay booqdaan, laakiin dadkii u bareeray ee tegey weligood kama aysan qoomamayn.
Never sorry.
Safaaradda Iiraan ee London ay ku leedahay ayaa dib u furantay toddobaadkan. Heshiiskii dhowaan Iiraan lala gaarayna ayaa durbadiiba gacan ka geysanaya dabcinta xayiraadda xagga socdaalka. Tusaale ahaan, shirkadaha duulimaad ee Britain laga leeyahay ayaa dalabkeeda kor u kordhay.
Laba waxyaabood ayaa dhacay tan iyo heshiiskii nukleerka Iiraan. Ugu horreyn, xafiiska arrimaha dibadda ee UK ayaa wax ka bedelay talooyinkii ahaa in Iiraan aan la booqan, wuxuuna dadka u sheegay inay gataan caymis markay safrayaan. Marka ayaa tirada dalxiisayaashu ay korodhay, waxaana ku soo kordhinay sanadkan oo keliya saddex duulimaad oo dheeri ah.
Bagzi Health Brown oo Britain u dhalatay ayaa ka mid ah dadka safarka u aaday dalka Iiraan.
Waxaan go'aansannay in safarka ugu horreeya ee Iiraan tegaya aan ka mid noqonno. Waxaan rabnaa inaan u dalxiis tagno halkaasi ka hor inta dadka faraha badan ee dunidu aysa imaanin.
Iiraan ayaa doonaysa inay soo jiidato 20 milyan oo dalxiisa marka la gaaro sanadka 2025-ka, waxaana ka soo galaya dakhliga 30 bilyan oo dollar Maraykanka ah.
This outside face of Iran is beginning to change.
Hadda Iiraan wejigeedii dibadda wuu isbeddelayaa, waxayna ila tahay inay tani fursad siinayso dhaqaalaha dalkaas.
The Iranian economy.
Dadka ka shaqeeya dalxiiska ayaa sheegay in halista dalkugalka ay weli caqabadi ka haysato, waayo cunaqabateynta dhaqaale ay saaraan Iiraan ayaa keentay in cid kastoo Iiraan tegaysa ay qaadato lacag caddaan, maadaama bengiyadu aanay shaqaynaynin.
Dalka Masar ayaa filaya in ballaarinta kanaalka Suweys uu labalaabi doono maraakiibta mara kanaalka, kuwaasi oo gaari doona 97 markab maalinkiiba. Waxaa dakhli ahaan soo geli doona in ka badan 13 bilyan oo dollar dowladda. Maxamed Cabdi Sandheere ayaa warbixintan inoo haya.
Dalka Masar ayaa dhammaystiray ballaadhinta kanaalka Suweys. Mashruucan oo ah mid aad u weyn ayaa hal sano gudihii lagu dhammeeyey, iyadoo markii hore 3 sano loogu talagalay. Masaarida naftooda ayaa qayb ka qaatay maalgelinta kanaalka, iyagu oo iibsaday saamiyo u dhigma lacag ku dhow 5 bilyan oo dollar, iyada oo lacagta guud ee mashruuca ku baxaysaana ay ahayd 8.5 milyan. Cali Cizad oo ka mid ah dadka Qaahiro deggan ayaa dhammaystirka mashruucan ka hadlaya. Qof Masar gudaheeda iyo dibaddeedaba ku noolay ma rumaysan karo in muddo intaas la eg lagu dhammayn karo. Waxa ugu wanaagsanina waa in dadka Masaaridu ay maalgeliyeen. David Papier oo ah falanqeeye ka tirsan shirkadda ETX Capital ayaa sheegay in kanaalkan la sii weyneeyey uu faa'iidooyin dheeriya keenayo. Axmed Suufi Abutaalib oo ah la taliya dhinaca dhaqaalaha ayaa sheegay in dalal dhowr ahi ay ka faa'iidaysan doonaan kanaalkan la ballaadhiyey, iyaga oo tusaale ahaan warshada ka dhisan doona hareeraha waddada kanaalku uu maro. Tirada maraakiibta ee kanaalkan maraysa ayaa qiyaastii labanlaabmi doonta, iyaga oo gaadhi doona 97 markab maalintiiba. Dakhliga sannadkii ay Masar ka helayso ayaa la filayaa inuu ka bato labanlaab intii hore, isaga oo noqonaya lacag ka badan 13 bilyan oo dollar sannadkiiba.
Shirikadda dayuuradaha samaysa ee Boeing ayaa soo saartay qalab cusub oo shucaaca laysarka ku burburiya oo loogu talagalay inuu ka hortago dayuuradaha droneska aan cidina wadin, gaar ahaan marka ay halis galaan ama geliyaan shaqaalaha militariga. Ibraahim Xasan Daandure ayaa warbixintan kooban inoo haya.
Shirkadda Boeing ayaa waxa ay ku sheegtay war-saxaafadeed ay ka soo saartay farsamadan cusub kadib markii ay tijaabo ku samaysay cirifka buurta Potomac ee gobolka California ee dalkan Maraykanka. Shirkaddu waxa ay sheegtay in hubkan uu yahay mid lala gurguuri karo, islamarkaasina dhowr daqiiqo oo keliya lagu rakibi karo. Shirkaddu waxay intaas ku dartay in kuwo kale oo mustaqbalka dhow ay soo saari doonto loo samayn doono sida madfaca oo kale, laguna rakibi doono gawaari waaweyn ama maraakiib. Hubkan cusub ayaa waxaa ganaya shucaac awooddiisu ay dhan tahay 2 kilowatt. Sida ka muuqata fideogan ay shirkaddu soo saartay, qalabkan ayaa bixinaya fallaar sida tooshka oo kale ah, waxaana lagu aadin karaa meel dhowr boqolo oo mitir u jirta. Shucaaca ka baxaya qalabkan ayaa waxaa lagu maamulayaa qalabka caadiga ah ee Xbox 360 iyo kombyuutar laptop ah oo lagu shubay software laga hagi karo.
Haatanna waa qaar ka mida fikradaha ay noo soo direen daawadayaasha barnaamijkan ku xiran.
Toddobaadkan waxay fikraduhu ku saabsan yihiin oo ay ka hadlayaan labada mooshin ee guddoonka baarlamaanka loo gudbiyey.
Bayow Cadde oo jooga Baardheere waxa uu yidhi: xaalku waa wada mooshin, dalkii Soomaaliya ma sidan ayaa u dambeysay? Ma kuwaan ayaan mustaqbal ka sugaynaa?
Saciid Faraweyne oo jooga Garowe wuxuu leeyahay xildhibaanada mooshinka ka keenay madaxweynaha kama ahayn sharci ilaalin Qas ay shilimaad ku raadinayeen ayay rabeen. Kuwa keenay mooshinka labaadna jeebka loo buuxiyey.
Axmed Meecaad Nuur oo jooga Dirir Dhabe waxa uu yidhi labada mooshin waxa ay muujinayaan in baarlamaanka Soomaaliya uu noqday meesha kaliya Soomaaliya ay ka degi la'dahay.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid a fikradihii ay noo soo direen daawadayaasha barnaamijka Qubanaha VOA.
Mar kasta waxaad nagala soo xiriiri kartaan ciwaanada shaashada ku qoran. Intaasina waxa aan ku jeejinaynaa barnaamijkeenii Qubanaha VOA da ee toddobaadkan.
Wixii fikira ama tala ah noogu soo hagaaji qubanaha@voanews.com ama bogga aan ku leenahay Facebook.
Intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doonana waxaan idin leenahay sidaasi iyo nabadgelyo.